Xogaga iska caabinta ee Xamaas waxa ay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan wadahadalada ka socday magaalada Dooxa oo dalka Qatar, islamarkaana waxay beeniyeen hadaladii kasoo baxay Maraykanka iyo Israa'iil ee ahaa wadahadaladu inay burbureen. Khaazi Xamed oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ayaa laga soo xigtay in uu yiri: "Annaga waxaa miiska inoo saarnaa laba ikhtiyaar oo ah inaan Israa'iil madaxa u dhiibano oo wax walba iyada ay maamusho oo aan iyada u ogolaano siday wax u doonayso, ama inaan qaadano heshiis wanaagsan oo uu kala jeedo sida annaga aan doonayno." Sidaa daraaddeed, markii miiska la iskula yimid, waxa uu sheegay in Israa'iil ay iyada ay ahayd cidda mar walba kasoo horjeeda in heshiis la gaaro, qorshaha iyada ay doonaysa mooyaane qorshe kalena uusan u cuntamaynin. "Waxaan ku guulaysana," buu yidhi, "inaan wax kabedel ku samayno shuruudaheennii hore, laakiin Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka arrintaasi uma aysan muuqan." Xogaga iskacaabinta ee Xamaas maxay doonayeen? Waxay doonayeen in la sii daayo qaar ka mid ah xubno xoogaga iskacaabinta ka tirsan oo la qabtay maalintii weerarka uu dhacay ee 7-dii Oktoobar 2023, laguna qabtay gudaha deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Waxaa kaloo ay dalbadeen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ilaa in 200 oo maxaabiis ah oo xukunkooda uu ahaa xabsi daa'in in la sii daayo, iyo in la daayo 1000 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo la xiray wixii ka dambeeyay 7-dii Oktoobar, kuwaas oo ay sheegeen in iyaga ay gudbinayaan magacyadooda.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Israa'iil intaba way kasoo horjeesatay, laakiin waxay ogolaatay in la sii daayo 125 maxaabiisa oo xabsi daa'in ku xukuman, taasoo ka dhigan 75 kale inay ka reebeen dalabkii xoogaga iskacaabinta, iyo inay sii daayaan 1200 oo maxaabiisa oo la qabtay intii dagaalka uu socday. Halkaasina waxay diideen in la sii daayo xubnaha xoogaga ay dalbadeen ee dagaalyahanada ka mid ahaa ee la qabtay 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, iyo maxaabiistii la qabtay dagaalka markii uu bilowday, kuwaasoo iyaga ay doonayeen in magacyada ay gudbiyaan. Xaalku markuu halkaas uu maraya, marka Israa'iil waxay ka arki karaysay fursad dagaalka ay kusii wadato. Witkoff wuxuu iclaamiyey in xoogagu aysan doonaynin heshiis in la gaaro, Trumpna sidaasi oo kale. Waxaana Trump uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana xoogaga iskacaabinta, oo wuxuu yidhi: "Waan burburinaynaa." Sidoo kalena xoogaga ahdaaf kale ama qodobo kale ama qaab kale oo maxaabiista looga soo dayn karo ayaan ka shaqaynaynaa. Markaas wixii ka dambeeyey, xoogaga waxay dareemeen oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Gaza ay ka dareemayeen dhaqdhaqaaq cusub oo la doonayo in ugu yaraan Maraykanka iyo Israa'iil ay howlgal wadajir ay ka fuliyaan magaalada Gaza, howlgalkaasoo maxaabiista lagu soo dayn karayo. Shakigaasi marka wuxuu keenay xoogaga inay fariin digniina gaarsiiyaan saaxiibadooda gacanta ku haya maxaabiista. Haddaba xoogaga iska caabinta ee Xamaas maxaa keenay marka go-aankooda? Waxaa keenay inay arkeen saddex arrin. Waa kow, shaki weyn ayay dareemeen xoogagu, oo waxay arkeen in Israa'iil aysan daacad ka ahayn heshiiska xabajoojinta iyo in 60 maalmood la kala nasto, kadibna maxaabiista la isweydaarsado, iyadoo xoogagu ay u arkeen 60-kaa maalin marka Israa'iil inay doonayso inay wax kala bedesho, laakiin dagaalka ay dib ugu soo laabato. Waana shakiga ugu weyn ee xoogagu ay qabaan. Xoogagu waxay dareemayaan maalmihii ugu dambeeyey fursadihii dagaalka iyo jidgooyooyinkii iyo howlgalladii dabagalka ahaa oo ay sameynayeen inay guulo weyn ay ka gaareen, laakiin Israa'iiliyiinta khasaaraha la gaarsiiyey marka laga yimaado, inay dhinaca kale waxyeelo daran ay gaarsiinayeen dadka shacabka. Arrinta kale ee xoogagu ay arkayaan waa istaraatiijiyadda mustaqbalka, oo waxay xoogagu doonayaan inaysan u muuqan koox daciif ah oo laga adkaan karayo, mustaqbalkana wadahadalka aan iyaga lagu qiimeynin, oo waxay doonayaan mar kasta inay noqdaan kuwa la tixgeliyo magaalada Gaza iyo ka hadalkeedii iyo guud ahaan xuquuqdii Falastiiniyiintana kuwa meel saara ayay doonayaan inay noqdaan. Israa'iil marka hal arrin way kasoo horjeedaa, suuragalna waxay isleedahay laba arrin ayaa ka dhici karta gudaha magaalada Gaza. Waxay kasoo horjeedaan heshiiska madambaysa in la gaaro oo maxaabiista la isweydaarsado, ciidankoodana magaalada ay ka baxaan. Laba arrinna Israa'iil waxay u aragtaa fursad oo ah in go'doominta ay sii adkeyn karto oo biyaha, korontada iyo gargaarka laga jaro dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay horseedi karayaan bay aaminsan yihiin in xubnaha xoogaga ka tirsan ay niyadjabaan, dadka shacabkana ugu dambeyn ay isdhiibaan. Arrinta ugu daranna waa gumaysiga dhabta oo Israa'iil ay ku fikrayso. Arrinta labaad, maxaa yeelay ciidamadooda oo kusii sugnaada gudaha magaalada Gaza waxay aaminsan yihiin in ay ugu dambeyn sababi doonaan qorshihii ay lahaayeen oo ah barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo in magacii Gaza yani daaqada uu ka baxo.
Dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dowladihii Carabtana damiirkoodii la dilo oo reer Gaza oo idil ay iska hilmaamaan. Markabkii kale Hanzala loogu magacdaray isna doonayay in uu go'doominta jibiyo, ciidamada Israa'iil ayaa xalay la wareegay. Weliba markabkaas xubno ka tirsan, inkastoo xaqiiqada aan lahayn, waxay sheegeen inay ciidanka Masaarida ay la xiriireen markii ay soo dhowaadeen oo 120 kilomitir ay usoo jirsadeen magaalada Gaza, laakiin jawaab aysan ka helin. Markii dambe Israa'iil ciidankeedii ayay haddana mar kale markabka u dirtay, wayna la wareegeen. Halkan marka waxaa kaaga baxaya in Israa'iil iyo Maraykanka ay qorshe isla wadaan oo iskaashi cusub ay doonayaan inay sameeyaan, iskaashigan oo muddo kale la doonayo in lagu maaweeliyo dadka shacabka ah, gargaarka loogu gebi ahaanba loogu diido dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, ugu dambeynna la gaarsiiyo heer ay yidhaahdaan magaalada Gaza ma rabno, waan idinkaga tegaynaa, ugu yaraan waa inaan helnaa meel kale. Waana tii dadka xitaa loo diiday inay baasaboorkooda ay ku safraan. Netanyahu sababta uu wadahadallada usoo dheereynayana waxay tahay in baarlamaanka Israa'iil maanta fasax uu u bilaabanayo, ilaa Oktoobar ayay fasax geli doonaan. Maanta oo 27-ka Juulaay ah ayay fasax gelayaan. Maalmahaasi fasaxa ah wuxuu doonaya marka ugu yaraan ilaa Agosto inuu wadahadallada gaarsiiyo. Inta baarlamaanka fasax uu yahayna go-aanka uu rabo ayuu doonaya inuu ka qaato dagaalka magaalada Gaza. Waa maxay shakiga ay dad badan ay qabaan? Shakiga dad badan ay qabaan wax kale ma ahan, waxay dad badan aaminsan yihiin aragtida ah in Israa'iil iyo Maraykanka ugu yaraan ay ka warhayaan halka maxaabiista lagu hayo, laakiin marmarsiyada baabi'inta dadka shacabka ah iyo duulaan lagu qaado dalal kale iyo qorshayaasha kale ee la damacsan yahay daraaddeed in wax walba yacni dib loogu sii dhigayo. Tusaale ahaan, Israa'iil waxa ay dadka khubarada aaminsan yihiin inay qaadi karto mar qura howlgal military oo yacni ciidanka qaybihiisa kala duwan ay ka qayb qaadanayaan oo lagu gala gudaha magaalada Gaza, haddii maxaabiista halkay ku sugan yihiin la ogyahana lasoo dayn karayo. Haddii taasi ay dhacda marka, waxaa meesha ka baxaya marmarsiyada dadka shacabka lagu baabi'inayo. 70,000 oo ruux oo shacaba oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale la dhaawacay in ka badan 100,000 oo ruux. Waxaa marba dhinac loo barakicinayaa 2 milyan oo ruux. Waxaa la dilay damiirkii dadka muslimiinta iyo dadka caalamka, oo waxay dadku ku dhow yihiin reer Ghazaba inay iska hilmaamaan, maxaa yeelay Israa'iil iyo sida ay doontay inay magaalada Gaza ka yeelayso oo cidna aysan waxba ka qabanaynin. Laakiin dhinaca kale markaad eegtana, haddii ay og yihiin halka maxaabiista ay ku hayaan, aniga shakigan qabo, xitaa haddii ay og yihiin maxaabiista halka lagu hayo, waxay ka carari lahaayeen fadeexadda sirdoon ee ay la kulmayaan mar kasta. Maxaa yeelay dhinaca kale iyaga ayay fadeexad ku tahay in muddo 2 sano ah maxaabiista halka lagu hayo inay garan waayaan. Haddii ay og yihiinna intaasoo idil kuma aysan daawadeen. Waxaana awooddu ugu weyn ay tahay marka xoogaga iskacaabinta inay dhulka hoostiisa awood xoogan oo dhanka sirdoonka ay ku leeyihiin iyo inaan in badan la dhexgelin. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan tan iyo bishii January waxay Israa'iil ay ka shaqeynaysay sidii ay u dhexgeli lahayd sirdoon ahaan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Wax kasta ayaa la adeegsaday, si lamida siday u dhexgaleen dowladihii ay dagaalka ku qaadeen sida Lubnaan iyo Syria iyo sidoo kale Iiraan aan idhaahdo. Oo Iiraan waxaad ka warhaysaan in xitaa heer yani diyaarado drones lagu diyaariyo gudaha Iiraan ay muujinayso in sirdoonkii Iiraan la indhasarcaadiyey oo laga faa'iidaystay, dhexdoodiina la degay. Keliya sirdoonka Israa'iil xitaa haddiisan howlgalka sameyn oo sirdoonno kale ay la sameeyeen oo reer galbeedka oo Maraykanka iyo kuwa kale ay ugu horeeyaan, waxay arrintaasi muujinaysaa in sirdoonkoodii la dhex galay. Hadda wax walbaa marka shaki weyn ayaa ku gadaaman magaalada Gaza, inkastoo maanta gargaarkii la gaarsiiyey. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexena waxauu taagan yahay wadahadaladii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas hadda ayay wadadii saxda ahaa ay kusoo dhaceen. Maxaa isbedelay? Waa tii maalin ka hor uu lahaa xoogaga iskacaabinta ee Xamaas dalabaadkooda iyo soo jeedintooda ma ahan wax la aqbali karayo. Dhinaca kale, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay sheegteen mas-uuliyadda howlgal kale oo culus oo ka dhacay dhinaca Khan Yunis. Israa'iilna waxay sheegtay tirada askarta lagu dilay Khan Yunis inay sii kordhayso, qaarkoodna waxaa la sheegay in xaaladoodu ay aad ay u liidato. Kataib Al Qasaam ayaa sheegay howlgalkan in iyaga ay fuliyeen kadib markii laba ka mid a gawaarida ciidamada lagu daabulay Israa'iil ee gantaalka Alyaasiin 105 ay ku garaaceen maalintii shalay kadib howlgal ka dhacay koonfurta magaalada Gaza. Israa'iil waxay doonaysaa saddex arrin. Waa tan koowaade, in maamulka magaalada Gaza gacanta loo geliyo maamulka Ramallah, inkastoo Netanyahu uu kasoo horjeedo qorshahaasna Maraykanka ayaa wada. Waa tan labaade, in maamulka loo dhiibo xubno ama maamulo Masaarida iyo reer Urdun ay soo dhiseen, iyo in Qaramada Midoobay ciidan hoos yimaada la geeyo amniga guud ahaan ee magaalada Gaza inay gacanta ay ku dhigaan. Xoogaga iska cabinta Xamaasna arrimahaas oo idil way kasoo horjeedaan. Raalli aada qodobkan haddii aan ku dheeraaday. Shakiga ugu weyn ee la qabo iyo aragtidaada qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Ma aaminsan tahay in?
In xoogaga iska caabinta ee Xamaas aan laga warhayn halka ay ku hayaan maxaabiista. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.